Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta cududiisa taageero ku muujiyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee magaalada Oodweyne ayaa maanta dhoolitus ballaadhan oo ay taageeradooda ku miisaamayeen kusoo bandhigay gudaha magaalada Oodweyne, kadib markii ay soo dhammaysteen fantasiyo dabaaldegyo ay ku muujinayeen taageeradooda. Waxay isugu yimaadeen xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga.
Mahad celinayaa. Maanta haddii la eego, allela anigu waxay yaqaaneen hebel baa ooyey, waxbay yidhaahdaane, allela maanta waddanaa ooyey.
Runtii waynu guulaysanay, qiimayntiina waxaynu ku soo baxnay number one. Sidaa shaashadaha ka daawanayseen, waxaa maraga oo aan dafiraad lahayn oo aan walwal ku jirin inaynu guulaysanay. Waxaanaad guusha ku garanaysaan xusbigii amba xusbiyadii dhiggeenna ahaa ee nala tartamayey, xusbigii mucaaridka ahaa ee Waddani, wareeggii u dambeeyey iminka uu sameeyey lix toddoba gobol baan daawaday habeenkii oo shaashadaha aan ka daawaday. Toddobada gobolba iyakoo caytamaya oo dagaalansan oo cadhaysan oo, maxaanku idhahdaa, ay carruuri ugu horrayso oo aflagaadoonaya ayay shaashadaha ka soo baxeen.
Waxaynu maanta caddaynay inaynu fariin u dirno inaabtigay Cabdiraxmaan ah Maxamed Cabdilaahi Ciro xabaalaha qodi. Cabdiraxmaan wixii dhacayba rag baa ka heshiiyey. Cabdiraxmaan Muuse wuxuu galay hore loo waayey. Hadoondooni waxaa jirine la tartamaanu kulena Muuse Biixiyo dadka codkooda kasbo.
Waa u dhabar adeegaynaa. Waxaa la doonayaa waxa hiilka Kulmiye uu yahay waxa weeye fartiinna.
War wixii laga bogsaday ee Somaliland ka heshiisay ninka maanta kicinayaa waa ha la isdilo weeyaan.
Waa nin le waxaasaan qaban doonaa iyo nin le waxaasaan qabtay, waxaana waan ku dari doonaa. Keebaynu dooranaa?
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, goluhu ku fadhiyaa, kursigu ku fadhiyaa. Waxa weeye nin waliba calooshiisa iyo cududiisa iyo ciidankiisa.
Xasan Aadan Maxmed, Saab TV, magaalada Oodweyne.